Dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan nala jooga ee mansab walba ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamaya. Salaan kadib, guud ahaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan qiimaha weyn, waxaan u soo istaagay inaan uga mahadceliyo sida qiimaha leh oo ay u soo ajiibeen casuumaaddii aan u fidinay. Waxaana ku soo dhowaynayaa magacayga iyo kan guddiga qabanqaabada munaasabadda weyn ee sanad guurada 10aad ee dib u soo noolaynta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. 19-ka Ogost waa maalin weyn oo baal dahab ah kaga qoran taariikhda xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sidii si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Macnaha iyo ahmiyadda ay lahayd booqashadii Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid waxaa laga dheehan karaa heerka uu gaaray isdhexgalka labada shacab iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, xiriirkaas oo sida la sheegay soo bilowday waqti hore, balse dib u cusboonaysiintiisu ay ahayd xilli dadka Soomaaliyeed uu si aada iyo aada u liitay.
10kaas sannadood waxay ku suntan yihiin waxqabad la taaban karo ee xidhiidhkeennu sii laba kacleeyey ee uu adkaaday, oo haddii xagga amniga aynu eegno, qofku uu gacantiisa ku taaban karo ama ku fahmi karo wax muuqda oo ay ka geysteen dalkeena, hadday tahay ciidamada kala duwan ee booliiska iyo milatariga oo ay tababar siiyaan xarunta tababarka ee ugu weynaynu maanta haysanno, iyagu gacanta ku hayaan, macallimiinna ka yihiin, ay tahay wax muuqda ama ay dalkoodaba intay qaadaan kusoo tababaraan.